So suuradda waxaa loogu magac daray tixraaca dayaxa aayadda koowaad. Okay, so in yaroo kooban aynu suuraddan yar fasirno, ya. Marka Suurat Alqamar ama the moon ama dayaxa, suuraddii dayaxa ku saabsanayd, waxay ku wareegeysaa calaamadaha awoodda Alle, soo maaha? Calaamadaha awoodda Alle ama Eebe iyo waxa ka dhasha ama ka dhalan doona diidmada xaqa, ya. Dadku markay xaqa diidaan, ay the introspection diidaan, inay dib isku eegaan ay diidaan, ya. Suuraddan waxay also ka waramaysaa qisadii dadkii dee reer Tamuud, soo maaha? Ya, iyo diidmadoodii ay diideen fariintii Nebi Saalax, oo saasaa dee lagu halaagay, soo maa? Lagu rogay iyagana. Suuraddu waxay iftiiminaysaa muhiimadda iyo rumaynta Alla iyo kibirka iyo caasinimada ay reer Taamuud lahaayeen iyo wixii ku dhacay, ya, ayay tusaale kuu siinaysaa. Waxay sida kale iftiiminaysaa baahida loo qabo iimaanka ama dee humility. Waxaan la yidhaha Somali humility maxaa la yidhaha? Dadnimada, ya, baahida loo qabo dadnimada iyo iimaanka, ya, because dadkii way iimaan beeleen, way iimaan beeleen iminka haddaad dad u fiirsatid, ya, dadnimadiina way ka tagtay most part haddaad u fiirsatid. Iyo dee iyo dhibaatooyinka iyo caqabadaha ka dhalan karaya dadku markay humilitygoodii iyo iimaankoodii ay waayaan, ya, dadnimadoodii iyo iimaankoodii ay waayaan. Taasina waa mid, ya. Suuradda waxaa loogu magac daray tixraaca dayaxa, ugu magac daray tixraaca dayaxa ee aayadda koowaad, maadaamuu yahay calaamad muujinaysa awoodda Alle iyo xusinta khalqiga, ya, maadaamuu yahay awoodda Alle iyo xusinta khalqiga. Dayaxuna wuxuu leeyahay, sante iminka ba idinku soo sheegay markaynu ka hadlayno Scorpio inuu dayax cusub ka dhacay, dayaxu wuxuu leeyahay wejiyo isbedela, ya, oo dee wejigan iminka qarsooni inaynu arkayn, dee iftiinka habeenkii ee cirka, ya, ilan dayaxu waxbuu nuura. Dayaxuna wuxuu astaan u yahay, oo suuraddani ay ka hadlaysaa mawduucyada dee ku saabsan isbedelka, awoodda Ilaahay ee qarsoon. Waxay suuraddani xooga saaraysaa also daruusta lagu heli karo dib u milcisiga jidka samaawiga, ya, jidka dheer ee qodxaha lahaa, iyo dee calaamadaha abuurka Allah, ya, oo dee dayaxa waxbaa loo meesha loo dhigay, soo maaha? Marka intaasi waa intii ku saabsanayd new moonkan, dayahan cusub ee Scorpio ku dhacay, oo laydinka baahan yahay qof kastaba introspection, dib inaad isku fiirsataan, muraayadda si fiican isku daawatiin, ya, ood tiraahiin waxaan dabeecadaydan iyo qofkaan ahay wax ma ka bedeli karayaa, mise dee beentii iyo sidii reer Taamuudun baan ku soconayaa, ya. Ma fahanteen? Intaasina waa intii ku saabsanayd, maxaan ku idhaahayay, dayaxa cusub, ya jamaaca. Maadaama ay jimco tahay, ya, mugdiga iyo dee waxa mamadoon waa jeceshiin, so kulli wada mugdi baa idiin soo wada qaatay, dhar wada mugdiya, ya, the Black Widow. Anyways, waa idin salaame, jimca wanaagsan.